War horta dhammaantiin waan islaamaya, salaanta islaamkaan lagu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Warniyow, caawa jawga Hargeysa iyo farxadda iyo lama koobi karo. Safiirkii horreeye heer caalamiya oo safiir buuxa ah oo haddii loo beedi kara leeyahay 1960kii markii aynu xornimada qaadanay ee Soomaalida xornimada ugu horreysay aynu qaadanay inagu aynu la jiboonnay, aynu geynay dad aynaan garanaynin u geynay. Iyaguna aanay fahmin in ay anaga maxabo iyo walaaltinimo na wado oo ay ina dhaceenba. Marka waxaan halkaa uga araaranayaa 1960kii markii Allaha u naxariistay uu lahaa Tima Cadde, markuu lahaa "Ka nasiib kana saar sarreeyo nusqaamow, bal siduu yahayna aanu eegne, ka nasiib kana saar." Caawa tii oo kale Hargeysa ka dhigan. Farxadda lama koobi karo, dadka shucuurtooda lama koobi karo. Waa isdhex qaaday fiidkii hore oo dhan, inkastoo imika goor dambe tahay oo lakala yar tegey. Wallaahi aad baan usoo dhaweynaa, waa safiir ku horreeyey, kuwa kolley qaar kalena way kusoo xigay imanaya iyaguna. Dee waxaanu noqonay dowlad caalamka ka mid ah oo wax dowladeeda leeyay aan cidi wax u yeedhinayn oo cidday xiriir la yeelanayso iyo cidday cilaaqaad la yeelanayso wanaagsan iyo cidday xadhkaha u joogaysa waddanka odhanaysa dhaafa, dee xor u ah. Safiirkaasina waxaan aaminsanahay inuu wax badan naga caawin doono. Baaleefo mugawa baaleefo, waxaan aaminsanahay inuu wax badan naga caawin doono.
Inaan Khadka iga xuna, balisaar balisaar walaal, hadday maqlaysaa, bal khadka waa iga xuna, muri geliye. Inaan khadka iga xuna, balisaar balisaar.
Maxamed Mudgeli.
Oka wuu ku jiraa, wuu ku jiraa, waa ku salaamay Baleefo.
Baaleefo, warniyo, markaa adigu shucuurta lama soo koobi karo meesha ka dhacday.
Mahadow, maxaad aragtay? Bal waxaad aragtay noo sawir. Hargeysa maxaad ku aragtay?
Hargeysa waxaan kaba arkay dee waaweyn oo
Waar Kornoolo walaal, weydi salaamaya, khadka iga xumaaya adiga iyo Maxamed.
Waa u jeedaa Baleefo, waa u jeedaa.
Waar Cornel, waa ku salaamaya dhammaantiin adiga iyo Maxamed.
Ayaa qaaday, soo dhowo saaxiib.
Khadka iga xumaaya, ku soco Mahadow, sana adiga
Ku soco Mahadow. Noo sawir jawiga dadka Baale Mahadow.
Wallaahi bilaahi, jawi dadku aad iyo aad u farxsaayeen, rag waaweyn, yar yar, dhalinyar. Dee adigu shacabkii oo dhan lama koobi karo.
Hartigii Hargeysa joogay ma faraxsanaa?
Haa, aad iyo aad, lama koobi karayn. Caawa dhamaystirmaa lahaa.
Hay.
Waar Muqdisho aad ka xanaajinaysaana inay soo weerarto maydaan ka baqayn markaad boogteeda taataabataan?
Oo maxay lagu soo weeraraysaa inaad
Somaliland shacbigeedu ma hal angal oo 90 degree unbay ka eegayaanoo barwaaqa u sawiran, mise dadku si waxa weeyaan dee waa dad bisil oo diyaarsan oo ictiraafku siduu professorkeenii hore inoo sheegay, Allah raxme, xoghayihii guud ee SNM beri 93 uu ka khudbadanaya Addis Ababa, ictiraafku shacbigu ka yimaadaa horta marka ugu horeysa oo dee isdiyaariya. Professor Inamegag Samatar ayaan in badan ka dhageystay khudbado uu adigu, laakiin waxaan anigu leeyahay khayr waxba inama yeele, shar ma u toog haysaanoo angalo badan wax ma ka eegeysaan baa su-aashaan weydiinaya dadkan.
Waa su-aal wanaagsan, Doctor Yuflow. Ictiraafku ma keeni karaa dhibaato? Anigu ma qabo, laakiinse wixii ka dambeeya dee heshiisyada dowladuhu wada galaan iyo qaabka loo maareeyo, hadday tahay dee inay heshiisyo difaaca wadageli karaan, haddii ay tahay heshiisyada dhaqaalaha, haddii ay tahay dee heshiisyada taabanaya nolosha bulshada waa laga yaabaa, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba dee dowladda Somaliland iyo nidaamka xukuumiga ee markaa joogaa fahamka uu leeyahay arrimaha, laakiin in
Maxamedow, doctor, adaa ku haystee, halkuu ku weydiinaya halkaa maaha ee wuxuu
Horta walaal yara sugmahada, waad iga daba
Mahado u daaya inaad u dhameeya inaad hadalka hela.
Laakiin Somaliland iminka aqoonsiga la siiyey.
Macnaheedu horta aynu fahanno aqoonsigu waa maxay. Aqoonsigu waxa weeye waxaan kuu aqoonsaday inaad tahay dal anigoo kale ah. Waxaynu markaa isu aqoonsanay inaynu nahay laba dal oo siman oo dowladahoodu buuxaan. Horta inta muhiimka aqoonsigu horta waa intaa. Marka haddii hadhow aynu heshiisya gelayno, si siman baynu u gelaynaa. Haddaynu wax isdhaafsanayno, si siman baynu isu dhaafsanaynaa. Haddaynu wada shaqayn yeelanaynona, si siman baynu wada shaqayn. Horta aqoonsigu waa intaa. Haddaan si kale af Soomaaliya inoogu sheegayna, waxa weeye anigu waxaan aqoonsaday jiritaanka Yufle qofnimo, inuu qof bilaadan oo nina yahay ayuu aqoonsaday, isaguna wuxuu aqoonsanaya inuu Maxamed yahay, qof jiroo bilaadan ah. Markaa kadib wixii na dhex mari karaa way ka dambeynayaan.
Maxamedow, aqoon yahan, fiiri, wax walba positive iyo negative bay leeyihiin, soo ma?
Absolutely.
Positiveka markaynu eegno, negativeka muxuu noqonayaa marka?
Waa aniga sheegaya, waa haddii tusaale oo kale imika Israa'iil bay waxaynu dadka qaar baa saadaalinayo dee doodaha aan arkaya siyaasiga ah, haddii imika heshiis difaac ama amni oo kale ay wada galaan Israa'iil iyo Somaliland oo kale, amaba ay Israa'iil ku yeelato base military Somaliland oo kale, oo laga duqeeyo base military baseka wadama ay ishayaan Israa'iil, tusaale Iiraan oo kale, dee Iiraan waxay xaq u yeelanaysaa inay Somaliland weerarto. Marka waa khasaara dee ayay noqon kartaa eegata. Laakiinse maaha aqoonsigu waxa dhibaatada keenay ee waa heshiiska la gale ee ah dee in ama heshiis difaac halkaa ka jiro amaba uu base military dalkan weerar ka qaaday dalkaaga gudihiisa. Marka dalkii kale wuxuu xaq u yeelanaya dalka laga soo weeraray dee inuu isaguna weeraro ama dee uu rogaal celin ku sameeyo, inuu ka jawaabo weerarkii lagu sameeyey. Marka haddii Somaliland weerar noocaasoo kalea ku dhaco oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dee noocaasoo kalea laga geysto, wax khasaaraa la oran karaa. Waxaa la odhan karaa oo kale haddii heshiis imika ganacsi ama dee macdan oo kale Israa'iil iyo Somaliland ay wada galaan oo Somaliland heshiiskaa lagu khaldo, dee mustaqbalka saameyn buu ku yeelanayaa. Laakiinse maaha ictiraafku waxa keenaya dhibaatada ama positiveka keenaya ama negativeka keenaya maaha. Waa heshiisyada la gelayo sida loo galo iyo sida loo maareeyo ee ay dowladdu markaa u fahansan tahay heshiiskay la gelaysa dalkani waa mid nooceeya. Marka anugu dowladdaasa waxaan qabaa waa waxaa ka dambeeya ictiraafka wixii ka dambeeya. Laakiin ictiraafku dee waxa weeye wadamo badan baa ku ictiraafi kara, qaar baa waxaa laga yaabaa ku ictiraafsan baan weligaaba waxba idi dhex marin, ganacsi idi dhex maraynin. Waxaa laga yaabaa imka Somaliland inay u baahan tahay 30 wadan oo muhiima, laakiinse de markaad dowladaha 190 wadan baa is aqoonsada, qaar bay 100 aqoonsan yihiin. Marka muhiim ma aha, laakiin heshiisyada la gelayo baan anigu u fahansanay, doctorow, in ay Somaliland iyo dowladeeda marba joogtaa.
Maya, farxadda faraha badan baan aniguna 100% ah.
In yar halka, in yar baa idinka idhaahdaa halkaa.
Intaasaan odhanaya, waa bas jiifsanayaae. Dalkan Uganda la yidhaahdo, dalkan la yidhaahdo Ghana, madaxweyne haystay baan beri dhexdaasa ka akhriyey. Qolo Ingiriisa iyo inkaaraabaa u yimi, dabadeetana waxay ku yidhaahdeen securitykaagu khatar buu ku jiraa, marka waxaanu doonaynaa inaanu dee inaan lagu inqilaabin kula shaqayno. Sirdoonka F-16 iyo balaaya ay akhriyeen, dee wixii la odhan jiray KGB, waxay dee Ingiriiska iyo waxaas. Dabadeete wuxuu yidhi, nin dee bisil buu ahaa, siyaasadda aada u bisil, wuxuu yidhi: "Sidaad aniga oo dalkaygii jooga aad ku ogaateen inaan khatar ku jiro? Ka warrama aniga oo Maraykan idinku imaada, Ingiriiska, oo prime ministerkiina idhaahda arrin riskiga kugu soo socota, si aan kaaga caawino inaan dhibaato kugu iman, annagaa ogaanay, sidaa u arki lahaydeen ama madaxweynihiinu u arki lahaa ama ra-iisul wasaarihiinu?" Marka adigu ugu dambeyn adigu wuu isfahmeen. Marka sidii dad caadiya bay markii dambe u sheekaysteen. Dhowr casho markay kusoo noqnoqdeen, markay dee ninkan fahmeen inuu yahay nin aan waxaa u joojinayn oo khiyaali ay yihiin oo dana kale ay leeyihiin, ugu dambeyn waxay yidhaahdeen geedkan laga sameeyo chocolatka dee Switzerland iyo dadka loo dhoofiye waxaan chocolatka caalamka laga sameeyo ayay yidhaahdeen, annaga noo xidho, si koota ah noogu xidh, adiguna boqolkiiba adigu lacag badan oo milaayiin aanu ku siinaynaa, wax noocaasa, laakiin shirkadahan kale oo dhan waa inaad eridaa.
Lacag dee markaa aada u fara badanna way u ballan qaadeen. Markaa kadib waa adigu ninkaasi waa diiday, mar dambuu soo bandhigu xilka ka degay. Markaa dowladda joogta markay doonayaan dalkii way degeen nimankan reer galbeedku, safaaraday ku yeesheen, waxa weeye macdanaa la kala saxeexday inay boqolkiiba intaa qaataan. Waxa weeye waxay is yidhaahdeen damac kalaa galay. Madaxweynaha gebigiisaba dashuushad baa lagu furaa, dabadeetana hadda meel baa in yar lagaga kiciyaa, kontraagaasina wuu dhacay. Kadibna waxay yidhaahdaan dee difaac buu ku dhammaadaa waqtigiisu. Markaa kursiga in lagu hayo badanaabay iyo ka shaqeeyaan, wax laga sheekeyn karo maaha sahan iyo securityka haddaad barataan. Markaa shacbiga iyay aada u jibboon, iyay qaylin habeen iyo maalin baan anigu odhan lahaa, farxaddu yay ka tanbadin. Waxa weeyaan xaq baynu u leenahay in layna ictiraafo, waxbaynuna iswada ersanaynayo, waa give and take. Iyagay noo baahan, innaguna waynu u baahannahay. Waa inaynu markaa dhexdhexaad, aadna aan wax loo jeclaan, aadna wax loo necbaan.
Haddaan halkaas su-aal kaa weydiiyo, dee ma garanayo dhinacaad wax ka eegeyso, anigoo aragtidaada kugu ixtiraamaya, sidaa iminka tusaalaha aada noo siisay, dee ictiraafku ma dhibaatada ayuu keenay mise hogaamiyihii dalka hogaaminayey ayaan dadkiisii si wanaagsan u hogaamin oo kaliiftay in mar walba lagu ilaaliyo hogaamiyaasha marba halkaa ka talinaya in dee arrimahaasaa loo dhexgalay oo dee danahoodii halkaa ay ka dhex arkeen? Ma hogaamintaa mise waa ictiraafka? Bal halkaas iswaafaji.
Inaadeer, nimankan reer galbeedku dal bilowa oo ay ogyihiin sirdoon iyo nidaam military ay kaga baqaan aanu jirin, waxa weeyaan hogaamiyaha 99% waa yes man buu u yahay. Hadduu in yar ka hor yimaado, is yidhaahdo legacy iyo wax ka tagna, waa dhintaa, has gone, waa tegeen. Marka mid yes mana la keenaya oo dabadeetana la yidhaahdo kursigana Afrikaanka waa jecel yahay, waa lagugu haynayaa. Marka yacni taas saadaal un weeye, waa dee waxa adduunka ka jira, laakiin ilaa hadda dee wax adigu dhinac kasta waa in laga eego. Marka dalku waa inuu noqdo horta dal dhammaan muwaadiniintu weli dee halkaynu marayno waad og tahay, waa laga dhex qadayn karaa makaayadan si siyaasiyana. Marka shacbigu horta waa inay wada muwaadin noqdaan, waa inay dabadeetana qof kasta uu noqdo dee ninkii xilka hayay. Qofka aynu meesha keenaynona dee waa inuu noqdo dee qof dee alcilmu qabla qowli wa ficil, dee qof aqoon u leh oo cilmi iyo dee iyo maskaxiyanba oo caafimaad qaba. Laakiin waxaan uun leeyahay meesha sida aynu iminka lafteennu, inkastoo muddo dheer dee aynu jihaad kusoo jiray oo dee wixii aynu doonaynana gaadhnay intay hadda bilow ay yihiin oo farxaddu badan tahay, laakiin waa inay jiraan banalo waaweyn oo dee siyaasadda habeen iyo maalin lagaga doodo, la furo oo aqoon-yahanku isugu yimaado oo dadka laftooda maskaxdooda la yar koriyo, waan anigu odhan lahaa.
Kuu muuqataa, doctor, oo aad is leedahay waynu fahansannahay shacab reer Somaliland ama way muuqataa danaha ay Israel inaga leedahay oo aynu dee ama baqdin intaa leegu muujin karno ama concern intaa leeg, miyay muuqataa? Miyaynu garanaynaa dooni ku jirta hadday tahay heshiisyo waaweyn oo dowladda Israel inooga baahan tahay? Miyaad og tahay, doctor, oo ilaa hadda cad?
Way jiraan. Dalku kolley dee shidaalna wuu ku jiraa, macdanna waa ku jirtaa. Niyo adduunku siduu u shaqeeyo wax badanna waan ka ogahay oo dee wax badanna waan adigu akhriyey, waxna life baanba u arkay. Oo waqti hore aniga nin leylkase ah ayaa nin sarkaal ah oo gabadh Soomaaliya qaba oo Ugandhiisa ayaanu meel qaad ku wada cunnay. Kadib ninkaasi Soomaalidu soo dhoweyn jiray, ninkaa leelkasa ay baray, wuxuu maalintii dambe nagu yidhi, oo Ilaahay og yahay, "Ma doonaysaan inaad noqotaan askar Maraykana oo UN-ta ka tirsan oo sanad iyo badh Aad ka soo shaqaysaan meelaha dee nabad ilaalintu ka jirto, kadibna after 100 adigu sanad iyo under half year wixii la odhan jiray, kadib aad Maraykan tagtaan oo askarta kaydka aad ku biireysaan, faamiligiina, caruurihiina iyo wixiinaba waa laydiin keenaya. Lacag fiicanna uu noo sheego inina ay akoonka kuugu dhacayso halka laga furayo, ina aad ku qaadanayso barta lagu geeyo. Tababarna waxaad ku qaadanaysaan, buu yidhi, Alkhobar oo Sacuudiga dhinaca adigu malaa Ciraaq usii jeedaa marka ama Masar, buu yidhi. 3 bilood, 4 bilood waana imtixaamay. Anigu waama soo maray baan idhi askariya waxaa waka oo adigu darawal waan ahay, waxyaabo badan Ingiriisida adigu 50% waa fiicannahay, Carabiga waan aqaan, waxbaanu isku dardara. Marka waa noo geeyey ninkii, waana ballamiyey, ninkiibuu noo geeyey nin Maraykan oo xafiis ku leh dalka Ugandhaba wallaahiya. Waanu hor fadhiisanay, shoppingka yaga iyo wax kasta. Wuxuu yidhi after 2 weeks waa diyaar, waana baxaysaan, tababar baa ka gelaysaan ama Masar ama waxaa ka gelaysaan.
Waa ku qayshaan maalintaabuu idiin dhiibay, doctor?
War waa noo dhiibay maca shoppingkii buu noo dhiibay, $300 buu noo dhiibay oo yidhi soo shopping garayse. Waayahay, akoonmadiina soo fura, halkan lacagtu idinku dhici lahayd. Warniyow, adduunyadan waxaanan soo mari waa yaryihiin. Marka ninkii Leelkase laftiisu inuu halkan inaga dhegeysanaya waa possible. Berigii Maraykan buu aaday labada iyadu dabadeeto dee meeshaasaanu in badan wax ku sugaynay. Filinkii adigu waa yar raagsanay, waa halkay kasoo dhowaatay. Marka waa sheeko dheer.
Marka doctor, ma Uganda laftigeeda ku sugaysaan mise waa laidin kaxeeyey markaa?
War mayana, lama kaxayne, u kaadiyo. Horta bahashii qaadkiibaa dib wax noo tusay oo balaayo kale oo niman baan niman kalena oo inala taliyeen oo aqoon-yahana ah markaan uga waranay, nin weyn oo hadda dhintay
Biyo raaciskii baa dib ugu fakarteen miyaa, doctor?
Ha wallaahi, nin hadda dee uu dhintay, Maxamed la odhan jiray, oo hudheel weyn ku lahaayoo dadka ku dhashay Uganda ah oo weliba Habar Yuunisa oo hudheelkii ugu hudheel weyn ku lahaa baanu habeenkii adigu la shiray. Aniguna hudheelkan seexan jiro, dee ragga waaweynee baan ka ahaa weliba muxtaramka ah. Marka waxa arrintaasi arrin dheer bay ahayd. Odaygaasaa naga qabtay oo yidhi halkan anaa ku dhashay, jariiradaha lagu qoraa, dad badan baa lalayahay oo Ugandhiisa, meeshan dictator baa haysta dee, laakiin waa la ogyahay shacbi badan ayay ka qaadeen, niman badan oo dhalinyaro ah. Ilaa haddana laba inan oo Majeerteena ayaa wax Soomaaliya ku maqan. Marka wuxuu yidhi Bush, Apple Bushkii hore, Bushkii yaraa kii dhalay ayaa, buu yidhi, ciidankan qorta, dabadeetana meeshan Kongo ayay nabad ilaalin ku sheegaan, waxay ka gurtaan dheemanta, kuwa wixii reer Isuulugana waa laayaan, iyagana marbaa la laayaa, jabhadaa laaya. Markaas South African baa ka dilaaluu yidhi. South Africaankaasina akoonka halka ay kaaga fureen marka sanad ay gaadho way ku dilayaanba, buu yidhi, oo dadku kama soo noqdaan.
Waa missionary weye, missionary.
Waa missionary, way ku dilayaan, qof ka badbaaday waa yaryahay, kuwo cusub bay qoranayaan, informationku inuu baxona way diidayaan. Marka UN baa lagaa dhigayaa beena. Waxa weeyaan dadkan adduunkan haystaa siday u shaqeeyaan haddaad ogaan lahaydeen. Markaa si kastaba ha ahaatee, waxyaabo badan markaan isu geeyo, waxaan kala ogaa odaygan Paul Kagame la yidhaahdo. Maxaa dalkiisan yar looga dhigay qaniga bay kula tahay? Ilaa waad ogtahay Burundi oo ku dhegsan ma qadeeyaan, barkime iyo derma ay ku seexdaan male. Isaguna New York baa laga dhigay. Sabab miyaad garana? Waxa weeyaan ninkani waa nin diyaarsan buu ahaa, shacbigii mideeyey, Kongo xuduud la leh, ku hubeeya macdanta gurta, reer galbeedka nafta u keenay. Waxaan lagu leeyahay waxaan la yidhaahdo UNHCR iyo WFP iyo waxaan Afrika hubbay geeyaan inta badan, qaarna bakteeriyada iyo dee balaayada iyo kanaacada iyo waxbay bacrimiyaan iyo aidiskay beeraan, ku nooc weeye. Marka ninkaasi waa ninka lama baadho UN-ta markabkeeda lama baadho, hadduu Mombaasa kusoo xidho wixii gawaadhidooda lama baadho. Ninkaasi waa ninka isbaaro u dhigtay ee dhammaan bardaloolaa rasaysan, waana WFP. Waxay Koongay geeyaan, odayga Kooni bay u geeyaane Museveni kasoo horjeeda, waxa weeye kuwan John Garang iyo balaayada. Waxaan niyahow kambaniyadan nimankan reer galbeedku siday u shaqeeyaan.
Wax badan
Cunsiinayo dee waa la hubeynaya ha.
Wax badan haddaad ka ogaato, waxaad iska ilaalinay dhagartooda. Marka aidiskani ma jiro, iyagaa beeray kaneecada. Iminka anigu Netherland baan joogaa, 70% waa biyo. Maxay 5 milyan ugu dhintaan Africa every year baad u malayna kaneecadu? Ilaa kan waa kanoo hal kaneeco, kaneecada waxay laaleeg tahay fartaaday laaleeg tahay, mana le sun. Waxa weeye waxan waa wax la beero. Warshadahan waxaa loo samaystay hubka ah in dee dadku isdilo. Warshadahan dawada waxaa loo samaystay dadka in xanuuna lagu beero. Hadda waxa uu ikhtiraacay Jaynuhu dawada.
Doctor, Adoo halkaan su-aal kaa weydiiyey, inagoo og dee sidii dhibaatooyinka badan ay jiraan xagga ka imanaya dibadda iyo nidaamka reer Yurub iyo Maraykan, laakiin tusaale iminka Etoobiya oo kale waa wadan dadkiisuna faqri badan yahay, dowladda ka jirtaana ay dowlad dee ummadda xoog muddo kusoo maamulaysa ay tahay. Dagaalo ka dhaca inta badan arrimaha waxa weeye siyaasadda Etoobiya inta badan faragelin kuma sameeyaan beesha caalamku. Dagaalkii ugu dambeeyey imika ka dhacay Etoobiya oo kale ilaa 800,000 baa lagu dilay. Xataa waxay awoodi waayeen nimanka beesha caalamku inay warbixin ka soo diyaariyaan warbaahintoodu. Marka soo doctor lama oran karo in howlahaasi fulaan waxay ku xidhan tahay mar walba hogaamiyaha dalka jooga? Tusaale kale, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muqdisho aad ogtahay xaaladeeda oo dee waxa weeye aanay dowladiba ka jirin muddo ama dowlada dee runtii daciifi ka jireen. Iyagana waad ogtahay oo inta badan waxaa laga yaabaa in dee aan dowladnimadii wax badan oo laga faa'iido, laakiin weli dowladnimadoodii gacantay ku hayaan oo dee iyagaa dalkii maamula intaynu ognahay. Marka doctor, arrimaha inta badan Afrikaanku iyagaa qayb ka ah, soo ma aha in waxaasi suurtagal noqdaan?
In adeer, waa sidaasi horta. Dee Maleysiyaba iyo dhulalkan yaryara Singapore iyo dee waynu ognahay resourcekooda iyo haddana caalamka siday nimankana ula heshiiyeen, dhulkoodiina hoggaan fiican bay heleen, shacbigana maskaxiyan bay u dhiseen. Baahidu haddii dadkani ka baxaan, inagu hadda Sool meeshan waqooyi bari oo kaleba dheh, magacooda u daa, qof kastaa wuxuu aaminsan yahay ugu yeedh, dee isma haysaneen haddii dalkan la horumariyo. Indhabararkan iyo waaliyahan waxa weeye gaajada rag baa ku
Gaaja isku diraysa dadka.
Ha, gaajada rag baa ku takhasusay sida loo beero oo loo abuuro, oo inagu dhaqaale iyo engineering iyo waxbaynu barnaa, laakiin rag baa waxay ku takhasuseen sida lagu gaajaysiiyo. Adigoo badda intaa leegle ayaa $50 baad sugayo oo hay-ad baa bixinaysa oo kaadho bilna aad waaye bilna helayo. Haddaad badda tagto oo xaabadaa ku shidato oo witir yar ku tuurato, dee waad helay reerkaaga iyo adiguba bahal wada nafaqa ah oo dhinac kasta u miisaaman oo dee rabiisha. Laakiin dad baa waxay ku takhasuseen gaajada sida loo abuuro. Laakiin hogaanku waa kugu raacsanahay, hogaan fiican iyo dee oo dee dhinac kasta shacbigana ka dhisa daacada. Laakiin sida adduunku hadda u shaqeeyo waa inaad kolley dee kolley waa inaynu aada uga feejignaan.
Tusaale Doctor Yufleso, ninkii Muuse Biixi markii ninkii Chineeska ahaa u yimi su-aasha suga halkaa shal maro intaa idhaahdee.
Maxamedow,